Asalaamu calaykum. Aad baa idin salaamayaa dhammaan. I salaam all the best salutations. Dhammaan aad baan idin salaamayaa, anigoo ah fanaankii mise atoorihii mise security officerkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen. Horta mid baan isleeyahay ka dhaandhiriyo warar badanoo ayaamahan leh. Aabe mise awooy Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, wuu dhintay, wuu nool yahay. Warar le aaskiisaanu tagnay, warar le isaga cagihiisa ku yimi. Haddii ay waxaasu dhacaan, cid walba inaad muslimka tiraaha maaha. Xagga madaxtooyada maaha Jabuuti, madaxtooye oo dhan, xagga madaxtooye. Marka in Cumar Geelle diinta Islaamka lagu aasayo, marna wuu nool yaho, wuu iska yimi laleeyahay, wuuna iska iman karaa isagoo layiri wuu dhintayda. Anaa idiin sheegaya, horta xagga madaxtooyooyinka oo dhan ay dalkeena hooye Jabuuti ka mid yahay, diintu waxay ka qoran tahay maafiya. Buugta maafiyadu ugu weyn magacooda waxaa la yidhaahaa Islam, Islamist which do the human interism baa la yidhahaa, the human interism religious. Buugta maafiyada ugu weyn waa buug Kristaan iyo Muslim u badan oo leh dadka la aaso ee dhulka lagu jir dilo, human interism baa la yidhaahaa. Marka in Cumar Geelle haddana aad ka quusatin hadduu iska yimaado, waa nin muslima oo dadka ka mid ah, kuma odhan kartiin waa madaxweyne. Mee madaxweyne waa ka weyn yaho, waa boqor inuu Cumar Geele oo ka mid ah awoogii Ismaaciil Xudiidiyadana ka mid ah. Aabiheen geesi buu ahaa, aabiheen ha noolaado. Ayaa sheeko waxaan islahaa ku soo qaad ayaamo yar ka hor, maalin 2 cisho ka hor, intaana geerida in Cumar Geelle la faafin, marna laleeyahay isagaa cagiisa ku yimi. Waxaa iga soo horbaxay niman aynu mar hore ka samirna, layiri way dhinteen. Meerad aan ku qayliyo suuqa magaalada Baran oo aan 13 sannadood kasoo beelahay lagu ilaali lee diiday in aan kasoo baxo. Meerad Baran ku taala, suuqa Baran, gabadh Leyle la yiraa haysato aan ku qayliyo oo u dhow macmacaanlaha Istanbul ee suuqa ku yaalo u dhow, ayaa waxaan saan u qiinaysa arkay Booxirsiyo ee ag fadhiya arkay. Waa 2-3 cisho ka hor, fanaankii weynaa ee Booxirsi, Booxirsi rooraaye oo aynu ka samirnay. Markaasaan ku yiri, "War Booxirso, waanu kaa samirnay, haddana sheeka noocaasa xageed ka soo baxday?" Allah u naxariistaanu ahayn. Markaas wuu ad adkaayo, waa anigii adaga samarteen muu odhan. Ninku wuu ad adka, adaygna wuu ka weynaaye, adayga daacad labadaba wuu ka weynaayo. Waa wax la yidhahaa atoore, atoorena waxaa la yidhahaa film star, un étoile de film, xidig. Atoorena daacadnimo iyo adaygnimo iyo geesinimadooda waa xidig ay ciidanku qaataan. Marka aniga Cali Xudeediyo Mithun Chakraborty iyo Booxirsi waxaa xidig la ah Mars iyo Jupiter iyo dhulka aynu joogno, fanaaniin iyo atoorey nala yihiin, oo waxaan nahay xidiga ay ciidanku garabka ku qaataan daacadnimo. Wuxuu iguma odhan ku ad adkaayo, iguma odhan anigii Booxirsi, iguma odhano. Wuxuu igu yidhi, "Booxirsi dalka Riyaad buu ku maqan yahay." Markaasaan ku idhi, waxaanu ku wada xirnayn cilaajka dhakhtarka maskaxda iyo dhimirka daweeyaha Hargeysa ku yaala. Booxirsi wuxuu ku maqan yahay dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad buu igu yidhi. Mayane waa dhakhtar maskaxda iyo dhimirka ahoo.
Reer aakhira marmar lagu daweeyaan oo malaya oo ku yaala Hargeyso, waxaa la yidhahaa Riyaad. Dhakhtarka maskaxda dhimirka ee Riyaad waxaana kasoo jeeda Reewan oo Hargeysa, xaafadda Dumbulo buu ku yaalaa. Halkaasaana ku wada xirnayn, welibana Booxirsi waxaan ku wada xirnayn dhakhtarka maskaxda dhimirka la yidhaha magaciisa Saani ee Hargeysa ku yaala. Marna Riyaad, Riyaad baa la yidhahaa dhakhtarka magaciisa ee dalka Riyaad kuma maqna. Mayna Booxirsi wuxuu igu yiri Riyaad buu ku maqan yahay. Markaasaa heer aakhira badan haddaan la kulmo, marka Ibni Cumar Geele leeyihiin diintaana ku asa diinta xagga madaxtooyada maafiya ka qoranto mise caruurta macaamada caruurtiya baan u aqaana. Ibni Cumar Geele waa boqor, waxaasoo dhan ka weynaa. Boqoraduna waa walaalo, boqorada adduunka iyo meel walbana waa walaalo, Allahna ka mid ahaa. Ibni Cumar Geele waa boqoro, boqoradu waa walaalo. Aliyo Cumar Geele boqoro walaalaa bay ahay oo boqoradu waa walaalo. Ina Cumar Geelaana ka weynaa, waa walaalo. Ina Cumar Geelaa ka weynaa oo dictionarygu wuxuu leeyahay, dictionaryga iyo qaamuusku wuxuu leeyahay boqoradu waa walaalo, Allah ka mid oo boqoradii Alle kasii waaweyna, waaliis ka waaweynaa ee wax walba kasii weyn. Waxaa la yidhaahdaa ninka ugu sareeya wax walba Raaj Kumar baa la yidhaahyo. Filimaanta Hindigaad u taqaana inuu boqor matalo, filimaanta lama matale, waa runo. Iyo Mithun Chakraborty iyo Cabdinaasir Macalin oo inta Hargeysa lagu aasay, markii aaskiisa laga soo dareeray gurigiisa iskaga soo hoyday. Markaasaa sida hadda video soo duuba, waxaan idhi boqoradu waa walaalo, fanaaniintana boqoradu waa walaalo. Cabdinaasir Macalin baa ka mid ahaa. Cabdinaasir Macalin Allah wuxuu ka soo xishooday waalihiisii ka waaweynaa. Walaalihiis ka waaweynaana waxay ahayn Cabdinaasir Macalin inta la aasay gurigiisa iska yimi, iyo Raaj Kumar iyo Mithun Chakraborty iyo aabahay Xudeydi. Markaa dad badan oo laleeyahay way dhinteen, aabahay Xasan Guuleed Cabdito, madaxweynaha Jabuuti, aabahay Xudeydi, Khadra Daahir Cige, Mithun Chakraborty, Faysal Cali Musteeg, Notorious B.I.G, fanaaniin u badan, Tupac Shakur, fanaaniin u badan waxay aakhire iiga soo waxyoodeenoo waxay soo fareen waxaanu ku dhex aasannahay diinta Islaamka iyo Kiristaanka, oo diinta Islaamka Kiristaanka, diinta Islaamka iyo Kiristaanka aan ku dhex aasannahay waa caruur baanu ku dhex, waa caruur isku xaarto isu kaadda, caruur ay ambiyadu kamid yihiinoo caruur ay ambiyada iyo odayaasha Kiristaanka Muslimka ka mid yihiinoo caadiga u xaarta u kaadada ayay yidhaaheen. Muslimka iyo Kiristaanka ku dhex aasannahay oo ay odayaashii ambiyadu kamid yihiin, waa caruur isku xaarto isku kaadadaanu ku dhex jirnaa, nu ka weynoo waa nala tixgelin waayey. Fanaaniintaas waa Khadra Daahir, aabahay Xudeydi, Notorious B.I.G, Tupac Shakur, Boonxirsi, Miicaad Miigane, Ina Xamar Qoodh, Cabdo Xamar.